Baarlamaanka haddaan protocoolka qalda waa inaan ku laabtaa. Guddoomiyaha maxkamadda sare Professor Yuusuf, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka mudane Professor Dalxa, waxaan idinku soo dhaweynaynaa munaasabadan qaaliga oo qada sharafta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu u dhigay mudanayaasha baarlamaanka. Mudanayaal, waxaan idiin sheegayaa si kooban sida barnaamijku uu noqon doono. Barnaamijku wuxuu noqon doonaa barnaamij kooban oo ku habboon munaasibadda, wuxuuna noqon doonaa sida tan soo socota. Marka koowaad, waxaa xildhibaanada golaha baarlamaanka iyo marti sharafka kale ay bilaabahayaan qadadii loogu talagalay. Qadada marka ay isku duba dhacdo oo aan isleenahay qof walba qaadooyinkii ugu dambeeyey yuu qaadanahayaa, waxaanu markaa u yeeri doonaa sheikh inoo akhriya aayado qur'aan. Shiikha aayado qur'aanka markuu inoo akhriyo, waxaa ku xigi doona guddoomiyaha baarlamaanka mudane Shariif Xasan. Dabeetana waxaa ku xigi doona oo munaasibadan inoo khatimi doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Marka waxaa inoo bilaabanaya hadda qadadii. Waxaan idiin sheegayaa qadadu waa istaag baa lagu qaadanayaa. Waxay ka kooban tahay saddex meelood baa qadada. Waxaan codsanayaa horta marka ugu horeysa in qolooyinka taagan inay fadhiistaan, qolooyinka alaabta qaadanayana waxaan ka codsanayaa inaa u sheegtaan inay joojiyaan. Waayahay, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mudane madaxweyne, madaxweynaha dowladda federaalka ee kumeelgaarka Soomaaliya Marwa Xaawo Cabdi Samataan, marwada koowaad ee dalka Soomaaliya, mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyaha baarlamanka dowladda federaalka kumeelgaarka Soomaaliyeed, mudane Professor Maxamed Cumar Dalxa, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee dowladda federaalka kumeelgaarka Soomaaliyeed, mudane Professor Yuusuf Cali Haaruun, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda federaalka kumeelgaarka Soomaaliyeed, mudanayaal, qada sharafka maanta halkan aynu ku yeelannay oo uu ku sharfay madaxweynaha dowladda federaalka kumeelgaarka Soomaaliyeed mudane Cabdullaahi Yuusuf, xildhibaanada golaha baarlamaanka, sidii aan idiin sheegay iyo martisharafka kaleba sidii aan idiin sheegay, waxaynu ku bilaabaynaa aayado qur'aana. Waxaana inoo akhrin doona Islaan Maxamed Cabdulaahi Xidig.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Qaala Allahu tacaala: walaa takunuu kaladiina qaaluu samicnaa wahum laa yasmacuun. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Waidaa araada Allahu biqowmin suu'an falaa maradda lahu wamaa lahu min duunihi min waal. Qaala Allahu tacaala: waawfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Kitaab jaamaca iyaad ku dhaarteen baarlamanka hadaatiin oo kulligeed ku dhaaran, wallaahi billaahi tallaahi inaan shacibka iyo dalka Soomaaliya u shaqaynaa, wax sharuuda laguma xidhin, haddaan wasiir laguma xidhin, haddaan mushaaraysi laguma xidhin. Nin walba kitaabu daf yiri saddex wallaahiyood iyo kitaab jaamaca ku dhaaran. Waxaan ku dhaaran dalka iyo dadka inaan u shaqayno. Nin walba u dhegeyso yowmalqiyaama sana la soo fadhiisanaa, waana lala weydiinaya mas-uuliyaddaas. Nin walba uu kitaabkaad gashay oo Ilaahay wejigiisu gashay iyo kitaabka jaamaca iyo saddexda sifada ku dhaartay fuli, ayadoo jiraan weliba dad saddex ka dhaartay. Mid wuxuu u dhaartay hadduu madaxweynaha ka dhaco inuu madaxweynaha la shaqeyn rasuul, wallaahi billaahi tallaahi maf kan kale haddana wasiiraa laga dhiga, haddana isi haddana wallaahi billaahi tallaahi waa shaqaynaa. War male muslimiin, war male muslimiin, war male dadkaynu ma baabi. Kitaab Ilaahay yal beenu gelaa, iimaankaa laga siiba. Ninbaa wuxuu u yidhi dee anugu ma dhaarano, meesha ba istaago yar furanay. War qalcada hadaa istaagto waa dhaarsan tahay, dadku muu ku dhaarta istaagto waa dhaarsan tahay. Ninka been inuu urta dabcana iimaankaa laga siibaa kulligiis. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.